Qofka biniaadanka wuxuu ka dhaawacaa isla markii maskaxda iyo keliyaha ku dhacayo. Qofki waxaa ku dhacaya depression, qofkii uu murugoonayo.
Amiira Cadaawe waxay dadaal adag ugu jirtaa sidii ay ku joojin lahayd isticmaalka daawooyinka laysku caddeeyo oo warshadaha soo saara lagu qiyaasay in ay ku fadhiyaan 8.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Kareemada lagu bedelo midabka jirka ayaa badanaa laga soo dhoofiyaa wadamada Aasiya, iyadoo laga isticmaalo wadamo badan oo caalamka ah. Waxa ayna saameyn qaas ah ku yeeshaan dadka midabkoodu madowga yahay. Kasakow in dadka qaar ay ka ganacsadaan daawooyinkani oo ay ka macaashaan, haddana caafimaad ahaan waxa ay saameyn taban ku yeeshaan qaar badan oo ka mid ah dadka isticmaala.
Aniga ahaanteyda ay jirkii xidida iga soo saartay.
Waa Xabse oo in muddo ah isticmaali jirtay daawooyinka la isku caddeeyo, balse haatan ma isticmaasho kadib markii ay dhibaato kala kulantay daawooyinkaasi oo jirkeeda dhaawacay.
Dhibaatada aan aniga ahaanteyda kala kulmay Xabsaan waxaa kow ka ah inay bahashaan nabro keento, inay haaro keento, in jirkii ay xidida kasoo saarayso, in ay maqaarkii ka qaaday dulqaadkii maqaarka jirka difaaci lahaa ayay bahashaana qaadaysaa, in wax chemical jirka loogu talagelin.
Dhaawacyadaasi caafimaad ee Xabse ay kala kulantay daawooyinkan marka laga soo tago, waxaa jira gabdho aan weligood marsan daawooyinkan, balse midabka jirkooda oo madow awgii loo faquuqay. Waxaana gabdhahaasi ka mid ah Amiiro oo ah cilmibaare ku takhasustay caafimaadka bulshada, barana ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka, islamarkaana madax ka ah hay-adda Beautywell oo ka shaqaysa ka hortagga iyo wacyigelinta iscadeynta.
Waxaa igu dhaliyay in aan arintan ka shaqeeyo Soomaalida dhaqankeeda, qofkii midabkiisa la nacsiinayo ama midabkiisa laga hadlayo, dhaqankeena aad ayay arintaaseetun oga mid tahay. Marka anoo yar markasta dadka midabkeyga ayay ka hadli jireen, maxaa yeelay qoyskeena aniga ayaa ugu madowda, kale way midab furan yihiin. Maraykanka markaan ku koraayana dadkii waxaan arkay midabkooda sidaasoo kale loo nacsiinayo iyo dadkii oo iscadeyntii aan Soomaaliya ku arki jiray weli sameynayo oo midabkooda doorinayo oo kriimyo isticmaalayo.
Amiira oo hawshan ka shaqaynaysay in ka badan 10 sano, cilmi baarisyo badanna ka samaysay waddanka Maraykanka, haatanna ka wada Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegtay in dawooyinka lagu bedelo jirka ay ku jiraan maadooyin halis ku ah caafimaadka, sida maadada mercury oo ah sun jirka u keenta dhibaatooyin ay ka mid yihiin wadno xanuun.
Dadka waxaan rabaa inay fahmaan wax kasta oo laysku cadeeyo waxaa ku jirto chemicals oo sun ah. Hadda mercurygoo kale qofka biniaadanka wuxuu ka dhaawacaa isla markii maskaxda iyo keliyaha. Qofkii maskaxda markuu ka dhaawaco, dhibaatooyin ayaa ku dhacaya qofkii, waxaa ku dhacaya depression, qofkii uu murugoonayo. Markii hooyada ay uurka leedahay ama markay ilmaha yar yihiin ee naaska nuujinayso, mercuryga naaska caanihii u gudbaysa. Markay naaska caanihii u gudubto, ilmihii maskaxda ayay ka dhaawacaysa. Waxaa laga yaabaa hadalka inuu ka daaho ilmaha, uusan hadlin xataa ilmaha markay yaryihiin. Waxaa laga yaabaa in ilmihii xataa hadday weynaadaan waxbarashadoodii ay ka curyaami karaan. Tan kale, qofkii weyn iyo ilmihii yaraaba keliyihii way ka dhaawici kartaa.
Amiira ayaa sheegaysa in dadaaladeeda ay miro dhaleen oo ay ku guulaysato in shirkado waaweyn oo sida Amazon ay shabakadooda ka saaraan badeecooyinkaas. Inkastoo ay Amiiro iyo shakhsiyaad kale ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay uga hortagaan isticmaalka iyo ka ganacsiga daawooyinkani, haddana suuqyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay Soomaali badan ku nooshahay waxaa meel kasta ka muuqanaya dukaamada lagu iibiyo daawooyinkani. Dhallinyaro badan ayaa ku qanacsan isticmaalka daawooyinkan, waxaana dadkaasi ka mid ah gabadhan oo ka gaabsatay in la shaaciyo magaceeda, waxayna aaminsan tahay in daawooyinkan ay door muhiim ah ka qaadanayaan quruxda dadka isticmaala.
Aniga waxaan ka mid ahay hablaha Soomaalida iscadeeyo, waana ku faraxsanahay inaan iscadeeyo maadaama ay tahay wax aniga aan doortay. Soomaalida hore waxay ugu mahmahday "Doqon iyo habeenbaa madow." Ka hor intaanan bilaabin iscadeynta waxaan ahay qof fool xun oo madow, haddana waanba quruxsanaadibo, hataa dhaladaasaan u ekaaday, waana wadi doonaa insha Allah.
Aragtida gabadhani iyo kuwa lamidka ah iyo ganacsatada macaashdoonka ah ee iibiya daawooyinkan ayaa dhabarjab ku ah dadaalada ay waddo Amiira iyo dadka lamidka ah. Hase yeeshee, Amiire ayaa dadka isticmaala daawooyinkani, gaar ahaan dhallinyarada, waxay u soo jeedinaysaa talooyin anfacaya caafimaadkooda jireed, waxayna dhanka kale uga digaysaa daawooyin la sheego in ay yihiin dabiici, balse baaritaan kadib ay ogaadeen in ay ku jiraan maadooyin waxyeelo u geysanaya jirka.